Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, ayaa waraysi gaara uu siiyey wargeyska caanka ee The Reporter ee ka soo baxa dalka Etoobiya. Ayaa wasiirku waxa uu kaga hadlay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa adkeeyey in Etoobiya tahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ay ku leedahay gobolka, xidhiidhkaasina uu yahay mid guuna oo maalinba maalin ka dambaysa sii xoogaysanaya. Wuxuu tilmaamay in hoggaanka cusub ee Somaliland waqti xaadirkan ee hogaaminaya, isla markaana uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, aan waxba ka bedelin siyaasaddii ku wajahnad Etoobiya, islamarkaana ay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallada ku saabsan is-afgaradkii ee bilowday dowladdii ka horreysay oo hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee MOU-ga. Wasiirka ayaa si cad u sheegay inay Somaliland si buuxda u fahansan tahay baahida ay Etoobiya u qabto marinbadeed, islamarkaana ay u aqoonsan tahay inay xaq u leedahay helitaanka badda. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dekedda caalamiga ee Berbera ay diyaar u tahay inay si buuxda u isticmaasho dowladda Etoobiya, inkasta oo xusay in waqti xaadirkana ay qiyaasaan isticmaasho 20% ilaa 30% oo keliya. Dhanka kale, maalgashiga iyo sidoo kale amniga, wasiirka ayaa tilmaamay in kastoo ay jiraan ganacsato Etoobiyaan oo yimaado Somaliland, gaar ahaan dhanka dhismaha, haddana aanay jirin maalgashi weyn oo muuqda oo ka yimid dhanka Etoobiya islamarkaana ay ka samaysatay gudaha Somaliland. Wasiirku waxauu meesha ka saaray inay jiraan ciidamo shisheeye ama kuwa Etoobiya oo ku sugan gudaha Somaliland, wuxuuna bogaadiyey in xadka dheer ay wadaagaan labada dal uu yahay xadka ugu nabdoon uguna islamarkaana uu yahay xadka isku hallaynta ugu ballaadhan ay ka qabaan muwaadiniinta labada dhinac. Iyo arrimaha aqoonsiga ee xidhiidhada caalamiga ayuu wasiirku sidoo kale ka hadlay, isagoo sheegay inay ka rajo qabaan in dalalka Etoobiya sidoo kale Imaaraadku ay noqdaan dalalka ku xiga ee aqoonsan doono Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inaan Etoobiya waqti xaadirkani ku khasbanayn inay aqoonsato Somaliland, isagoo dhanka kala taabtay inay Somaliland tahay dal nabdoon oo laisku hallayn karo. Ugu dambayntii, wasiirku wuxuu si adag u difaacay madax bannaanida Somaliland, isagoo xusay inaanay Somaliland ahayn gobol go'ay, balse ay tahay dal dib ula soo noqday xorriyaddiisii uu qaatay 1960-kii, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xasiloonnida ka jirta gudaha Somaliland iyo sidoo kale qalalaasaha iyo sidoo kale fashilka ka taagan gudaha Soomaaliya 35-kii sanne ee Somaliland dhisnay, isagoo hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in waddamada gobolku ay tamartooda iyo sidoo kale wakhtigooda ay geliyaan la shaqaynta iyo sidoo kale garab istaagga dowladda ka dhisan Somaliland, halkay wakhti iskaga lumi lahaayeen, buu idhi, waddan aan cagihiisa ku taagnayn. Maxamed Nasri Imaam, Somaali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.